Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team Hargeysa meel kastoo joogtaan, aad baan idiin salaamay. Jimco wanaagsan. Maanta jawigu waa jawi aad u rooban, cayr badan way dhacaysaa. Marka haddii codka ay wax ka sii noqdaan, anoo dul qaadanaysaan. Free consultation maxaan idin maanta waxaan idiin wadaa free consultation, yacni waxa weeye doctor weyn baa idiin wadaa skibro. Ninkan walaal baanay, inta kale bar tacriifkiisana isaga ayaa idila wadaagaya. Doctor, soo dhow Faad.
Ah, waan dhowahay.
Telefonkana saasaad u qabanaysaa, haye.
Okay, waan dhowahay.
Waa gartay.
Adiga asxaabtaada waan salaamaya, Samiirow. Ninkaan iga weynaa weeye. Malaha iskuma taqaanaane, waxaa laga yaabaa inaan dee asxaabtaada kusoo biiray anigu.
Qaar baa doctora ku malaynaya Yamani, waa ninka walaal baanay dheh.
Qaar baa waan u sheegaya.
Waa gartay.
Ah, Yamani bay haystaa qaarkood, macquul inay haystaan Yamani.
Af Soomaaliga bartay.
Ah, oo badiga Soomaaligii. Marka waan dhowahay, Samiirow. Anigu waxaa la Dr. Fuad, waxaan dhakhtar carruurta ah.
Pediatric.
Pediatric carruurta ku takhasusay.
Waay.
Marka hadda South Africa soo bartay. Marka horena Sudan, ha.
South Africa, Sudan.
Marka Waan ahayn, ha.
Team reer Suudanna waa isla hayn.
Marka ninka walaalkay dee muddo dheer baan soo wadaa isku tiim ahayn, marka waan u dhowahay.
Maasha Allah. Maanta waxaan isku wadaynaa laba shay: jawigoo aad u qurux badan, xaafaddan joogno, waa Jimce, waxaan doctoorkan iska sii wada shaaheyno. Dad badan baa aad iyo aad u soo wareeriyay doctoorka ku yidhahda waa bal hawsha iyo hawsha iyo hawsha kale nooga soo jawaab. Marka waxaan ku uri warniyow, channelkaygan kugu soo casuumayaa, so waxaad nooga warantaa bal su-aalaha laga soo weydiiyey. Doctore, jawiga horta maanta ka hor.
Samiirow, jawigu dee ma qiyaasi karo, ma wasfi ma laha. Waa cajiib, yani waa adoo wadankii jooga, jimcaha ay tahay, roob da'ay, dee Rooma waxa ma dhaanto. Rooma ka qurux badan ma leeyahay.
Temperature wuxuu marayaa?
Wuxuu maraya taqriiban malaha 26 or 27, 25.
Ah, 25.
25 meelahaas maraya.
25 ku maraya.
Ha, ka aad jawigu aad buu qurux badan yahay. Waxaan ku cabiro garamaya waa dee jawi lahaa, jawi lagu jiray shaay, waa aniil, waa shaay loo jiray.
Ya salaam. Waan gartay, doctor. Asxaabta, waxaan isku wadaynaa barnaamijkeennii Ex Hargeysa. Xaafadan maraynaa waa xaafadda isku xidha jungalka Cabdiqalaaf Maxamed Mooge, isku halkaa naga dambeeya. Halkan baa doctoorka odhanay bal aan isii raacno. Marka aynu usoo laabano doctoorkan, waay baan maanta usoo invite gareeyey doctore. Horta xanuunadu inay dharkan xidhanna waad arkaysaa, seasonal bay leeyihiin, okay? Waxaa laga yaabaa inay dharku winter iyo xanuunada laftoodu ma laleeyihiin waqtiyo kala duwan? Xanuuna waqti gaara dhaca ma jira?
Ha, way jiraan xanuuno waqti gaar dhaca. Waqtiyada roobabka oo kale xanuuno gaaraa jira oo dhaca. Waqtiyada ay kulayluhu jiraan ama jawiga kulaylaha lagu jiro xanuuno gaaraa fida. Marka waqtiyadoo kale wax xanuuno gaara jira oo dhaca in markaa Roobab keenayaan ama keenayo daadka ama roobka meesha ka daaya ka dhalan kara ama la socon kara.
Roobabku keenaya. Nice. Saa ogsoon tihiin, xaafadan marayno waxaa weeye jungalka, saan idiin sheegay. Waddadana dhowaan ayaa la dhisay. Waxaana ka helay xataa meesha yare loo sameeyey ee biyuhu soo qulqulaya. Marka waddadii iyo isma lahaba, maxaa la yidhaha, biyihii meel iskugu iman maaya. Doctore, biyo socda garta, biyo fadhiya maxaa ka iman kara?
Horta aad baan ugu faraxsanahay oo dee xukuumaddii iyo dowladdii inay waddooyin drainage ku samaysay si biyuhu socdaan. Halis badan baa ka iman karta, Samiirow, haddii drainage kala sameyn waayo ama biyuhu fadhiistaan, especially meelaha xaafadaha agtooda ama meelaha bulshada ku badan tahay oo kale, suuq oo kale, haddii biyuhu fadhiistaan waxyaala badan baa ka dhalan kara caafimaad ahaan. Waxa ugu weyn ka dhashaan waxa weeye inuu qofku shuban biyo dhaco oo qofkii oo cholera oo dilaaco. Waqtiyada roobabkana dadkeena aad bay u dhiilsadaan nadaafadda. Marka waxaan dhihi lahaa oo kale, ama xukuumad ha noqoto amba shacab ha noqotee, inay biyaha meelaha fadhiistaan ayaa actually horta iska aan la ogolaan ama aan ogolaan ha ama ka hortagaan inaanay biyahaas meesha fadhiisan. Sidoo kale waxaa ka dhalan karta waqtigan oo kale roobabka malaariyadii oo kaneecadii.
Bahasha, doctor, maxaa tiri?
Bahashii malaria loola jiray.
Wallaahi niyo doctore, sheekada xasuusiye. Sheekaba sheekay keentahay. Doctorka maalin wuxuu iga daweeyey anigoo Qubrus jooga, wuxuu iga daweeyey doctorku bahal malaria la yidhaah. Marka doctore, Suudaan baan marka hore filaya inaan kasii qaaday.
Sax, ah, Suudaan.
Because habeenka waan cashaynaynay, Niilkaan joognay. Kadib qofkii carrier markuu dhoofo bartaasahe Ay ku bilowmaysaa.
Markaas ka bilaabmaysa. Storigiisa, ha.
Storigiisa kusoo baxaya.
Kusoo baxaya.
Waa si haddaba lay garan waayey, waa ti la cila saari waayey.
Maxaa ku dhacay markaa? Maxaa?
Ni horta symptomska say uga faa'iideeyaan saan asxaabtu u gartaan. Say u gartaan asxaabtu. Horta halkaa, doctor, waxa weeye dhankaas waa Iftin.
Cajiib.
Halkaasna waxa weeye waxa wadadii Maxamed Moogi areadaas ayay tegeysaa.
Ay goynaysaa.
Tanna waa waddo cusubo, iyaduna xaggaa waxay tegeysaa dusha sare, Moonlight areadaasay tegeysaa. Basaskan basaskanna waxay tegayaan xaggaa iyo waxay tegayaan halkaa iyo area. Hey! Huwa zaatu waa ku soo gelaysaan ya ya salaam ya salaam.
Ninka ayaa garanaya.
Si fiican, si fiican. Ustaad, jumca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Waxaa halkaana jooga ustaad Cabdilfataax.
Dictoorkii.
Dictoor alkabiir, ustaadi.
Hadhow tiro intaa ka jara isaga leh.
May.
War waa nin la raadiyay.
Baashaydu mala raadinaya. Ustaadka waa alxaaj iyo walaal fiicantii, ما شاء الله، والله والله تمام كلام ما شاء الله.
Maradii baa halkaa.
دكتوري، نبقى على تواصل. Soo qabanayna دكتور. هاي ابشر walaal. هاي yes, akhyaar badan baan soo qabanay. Doctor, bartaas malaa la qaatay inaynu Halkii alxabash intaynu marno aynu areadayna ka soo qaadano.
Malaha go. Dhankaas.
Ha.
Waqtigaa markaa maxaa ku dhaafay?
Waxaa igu dhaafay, ha, warag yar akhyaar baan soo dabagalay. Ma xishooteen de? Ya, ma xishooteen? War kaalaya, kaalay. Maanta waxaan idin siinayaa free consultation, okay? Weligaa ilaha ma xanuunsatay? Ma weligaaba?
Waan xanuustay maye.
Wallahi maxaa ku helay? Duri muu ku helay?
Ah, Duriga.
Wallahi. Wallahi su'aal baan ku weydiinaya. Ninkan wallahi waa doctor kowdhe. War waxaad u sheegtaa xumaddaa waxay keentay, saa igu qabo.
Xumad waxay keentay ma garanay de.
Maya, wixii aad dareentay.
Waxaad Calaamad dareentay.
Sidaad dareentay.
Dee kuleel iyo jidhiciyo xanuun ma dareem.
Maxaa tiri? Kulayl iyo Wallahi.
Iyo jidhiciyo xanuun.
Marka murqaha ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya. Ah, marka xumadda maxaa ku ma duray baad lahayd? Ma maxaad dareemaysa marka laga yimaado lafa xanuunka iyo dhabar xanuun? Maxaad dareem iyo caga xanuunka?
Iyo qanjo xanuun.
Iyo qanjo xanuun. Okay, marka cunugu xanuunayay oo dareemaysa inaad cuno oo kale marka dareemaysa amba ya.
Ah.
Ha, dhakhtar ma tagtay marka?
Ah.
Yaa israacday?
Way israacay.
Qoyda israacday.
Ah.
Dadka markaa muxuu kuu siiyey? Dhakhtarka muxuu kuu siiyey? Maxaa?
Ii mudeer falaan bii ku Ah.
Faleebo kugu xidhay? Faleebada xididku kaa siiyey?
Ah.
Dawana.
Su'aal baan weydiinaya. Kaalay, way idinku cararaysa, xagee ku cararaysa? Bal aadiran socon.
Nin baa
Waxaan doonayaa hal shay. Okay, bal doctor, waxaa siisaa hal nasiixo dadkani ay ciyaalka ku safe garan karayaan markaan saan xumadda ku dhacay.
Waxa way kow in xumadii dee ilmihi yaraa inuu iska ilaaliyo meelaha ay biyo ku badan yihiin. Laana waxa laga yaabaa marka qaarkood biyaha kaneeca ka dhalanaysa, kaneecadaas waxa laga yaabaa in ku qaniinto, markay ku qaniintana waxa laga yaabaa xumadii ay ku dhacdo, xumadii hayo geedadka oo qof karo.
Maxaa tiri? Iyo geedadka ninkan uu ku darsaday. Maxaa tiri? Geedadkan waa iska ilaaliyo. Maasha.
Oo marka geedadka kaneecada jirta marka.
Ah, deg kaneecada kusoo degdegay.
Wallaahi kaneecada noocee? Mar nin mise dumar?
Ya.
Rag mise dumar?
Labada dumar.
Labadu way joogaan.
Ah.
Ah, labada dhigdu way joogaan.
Ah.
Waa si fiican.
Markaa iska ilaaliya, soo maha?
Ah.
Idinka magaciin?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ninkaa kalena?
Khaalid.
Khaali. Haye, aad baa mahadsantihiin.
Eh.
Xagee ka daawanaysaan videogiina?
Meel meesha ku aragnaa.
Ya.
Meesha ku aragnaa.
Meesha ku aragtaan?
Ah.
Waxaa ku arkaysaa Egas Hargeysa.
Ah. Egas Hargeysa.
Ah.
Eh.
Haye walaal, aad baa mahadsantihiin. Doctore,
Dear.
Maadaama pediatric tahay, waalidiinta laftooda iyagana waxaanu siinaynaa some nasiixo dadka aynu wadada ku aragno, at least maadaama qofku pediatric yahay oo ay adag tahayba sometime in availabilitygiisa la helo, ambaanay dadkani aanay waxbaba haysan baa laga yaabaa cid tala siisa laga yaaba inay videoskaasi gaadhaan. Doctor, xumadda usoo noqonaya, maalinka malaariyada waxaan dareemay horta marka koowaad qadhaadh afka ayaa kaa tegaya, amba ma garanaysaa sensorkii dhadhanka macaankii kala saari mayso dhanaankii. Xumad waaliya ayaa ku qabanaysa. Weliba xumadaas waxaa la yidhaha waa tan kala go'aysa ku imanaysa kaa tegaysa.
Quaternary Feverka oo kaa tegeysa. Waxa laga Quaternary fever baa loo yaqaanaa.
Maxaa la yidhahdaa, sorry? Haye.
Marka qaarkood waxay ku imanaysaa, waxay kaa maqnaysaa muddo saacadood ama maalin bay kaa maqnaysaa, haddana maanta labada waqti gaar ay ku imanaysaa. Waqtiyo gaar ah ayay qofka xumadaas ay ku kacaysa, mana aad xumad adag ku weeye oo qofku dareemayo gudaha qanqadhayo saayida, jirkana wuu jiranaya.
Malaariyada markay tahay, soo ma? Doctor, waxaan soo kala dareemay lafa yani fatigue, Aad daal.
Daal. Daal.
Yani muruqii ma qaadi karayo. By the way, markaan Qobris joognay weligeed lahayd kamay dhicin qof maxaa la yidhaha, malaria qaba, because imka waxaa laga yaabaa dad badan oo doctor ay igu xidhan meeshaydani waa qurbo joog.
Waan gartay.
Malaariyada ma maqlaan, laakiin dee nus dadkeedii waxaa dilay Oo malaria dishay.
Waa malaria. Ah, bulshada.
Because seasonkan seasonkii malaariyada, xumadda inankaas yar uu ka sheekeynayay. Doctor, xumadda dadku xumad unba yaqaana. Waa maxay xumadda? Maxaa la yidhaha?
Horta culimada Ingiriis ahaan fever baa loo yaqaanaa, qandho ayay dee Soomaalinta badan isticmaashaa, qaarkoodna xuma u yaqaanaa. Marka jirka bini'aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku talagalay inay jirkiisu temperaturekiisu ama heerkulkiisu ahaado ilaa 36 ama 60 ahaado. Haddii marka 60 uu ka bato jirka kuleelkiisu oo 87 gaadho, waxaa lagu tilmaama marka inay tahay xumad jirto. Xumadaasi markaa waxa weeye waa taa dareemaysa qudhaay xumad baa aan dareemay, laakiin qandho ay haysaa, laakiin normally qofku wuxuu iska leeyahay temperature caadi uu tago 36 ayay tahay. Marka qandhadaasaa keenaysa marka in qofka calaamadaha sheegaysa ee gudaha uu ka jareynayo ambaba gariirkaa jirkiisa keenayo uu keeno. Sidoo kale ta ku dhacday heed inaad appetite kaa xumaaday ama low energy noqotay, aad tamar darro ku dhacday, xanuunka keensanaya. Marka waa calaamadaha malaria.
Doctor, maanta waxaan doonayaa inaan ninkaa aan weydiiyo shaahi Soomaaliga ahaa ee dheka jabiyaha oo take away. Marka waan weydiinaya asxaabta inay inooga samayn kareen. Warxaa ii waran walaal, waxaan doonayaa take away inaad iiga dhigtid dheka jabiyaha. Yaa ugaas, laba midh kuman qaban adiga fiiskaaga. Hoy ugaas, laba midh ya salaam. Waa inaa sugarkuna kaa baleeg take awayga nice. Ha ha ha, caanaha markuu ku badan yahay waxaa la yidhaa shaah gaaban. Marka waa laynoo gaabinaya. Allahu akbar. Waa laba xaaji dee ku darsanaya xaysiiskana. Waa meherad, waa meheradee Alquuriya Sorsamiya. Si fiican carabi ahaan waxay taasaa ku noqonaysaa. Ya salaam. Halkaa markaan ka qaadano waa kafajiinadii Soomaalida, Starbuckskeeni wey. Toos baan sii qaadanaya. Daboolkaa kale noo kan xaaji, xaggaasaan kusii bixinaynaa soo maa? Halkan. Ya salaam. Starbuckskayga waa meeshan. Meeshan waxaa la yidhahdaa Soorsame. I like it in Somali teagii aanu ka qaadano suuqii.
Waa mise?
Doctorka maanta bixinaya.
Okay.
Waa 6000.
Waa Jaamac Cabdiba.
Aniga baalkayga miyaa la waayey? Waa lay soo qaadaya soo maa?
Aniga Fuaad Gaag.
Doctore, adu kaaga wad haysataa?
Kayga waan haystaa.
Hey.
Oo jawiga qurux badan.
Ayaad ku sulgeynaysaa.
Iyo Baalkaas leeyahay ka war.
Allah hayaa ay ya isgaaray.
Cadimaha.
Xaaji, daboolka dhacay ka soo sii. Waa naga haysaa ugaas. Daboolka halkaas ka sii qaadanaya.
Ah, namari. Anka kabay.
Maya. Kaale waa sii qaataa. Wallaahi waa run. Ninkaasaaba i weydiiyey igu kaagi mee. Ah, waxaad ka eegaysaa Fuad.
Fuaad, Fuaad.
Yes.
Dhaqankan aadka ugu hela waxaa kamid ah in shey Soomaalidu aad wax shaaha.
Ha. Damay friendly na weyihiin.
Friendly. Ha.
Ha. Waxa weeye shaha haddaanad galabtii ku dhufan.
Waa kaa dhamay.
Ah ah, xayaatak nus bay odhan jireen. Xaaji, halkan halkan. Kaale ugaas, way kane. Kaale kaale.
Isagii ma.
Waa isaga wallah. Oka. Ey. Aad haasat.
Waka.
Ha.
Marka waa inuu Sidan ha.
Waa Starbuckskeeni innaga.
Kan bay noo haystaa kibiskiin caadiga.
Ha. Yeah.
In
Culays kalaa nagu soo biiray, shaah baa nagu soo biiray. Macluumaadkii hore. Iyo shaah. Wey, doctore, horta kumaan weydiinay. Ma coffee person baa tahay mise shaah?
Anu tea person baan.
Tea.
Qolada kafaa miyi, qolada shaaha caadiga.
Wallaahi.
Wala haddii shaah un lahayn, aan gel lahayn.
Ha.
Waa shaahi maaha. Qolada macmacdu.
Doctore, maadaama aan anigu bahasha gacanta ku hayo, shaahayga waxay u badan tahay maya?
Dhudhacayo.
Ma waxay u badan tahay?
Inaan haynayo.
May, inaan sadaqadaysanayo waa. Because waxaa jira dee imika waa tigtiganta.
Daawo wuxuu qabatay gaariga.
Gebigaagiiba.
Horta idii baash.
Expressionka laftiisaba waa tigtiganta.
Ay.
Marka waxay la tahay in anigu mid u sadaqadaysanayo.
Hawsha qabsan.
Hey.
Ee noo socodsi anaa waday.
Wallahi iga qabo, igu culaysantay. Okay.
Okay.
Arrinkaasaan siiyey. Magaca xaaji?
Cabdimaalik.
Cabdimaalig, hay hilaadeer.
At least adigoo cabi karaysaa because imika tan kale gacanta ku haya.
Haa, way.
Cabdimaalik buu Ilaahay u qoray malaha.
Cabdilaahi wuu qoran arkaa, laakiin de kana waan haafkay.
Maya, kan waa ugu sheekanaysaa.
Shaka ugu wadnay.
Toorka waxaa la yidhi maadaama ka hadlinaysid, at least shaah sii.
Energy c.
Halkan, doctore, fast food baa laga sameeyey. Areadan waa areadii Star iyo masaajidkii cusbaaye ee Sheekh Cismaan Xaaji Yuusuf ay dadka qaar u garanayaan. Sheekh Cismaanna waa ex.
Waa iga dambeeyey masaajidkan. Masaajidkan oo waxaan xasuustaa hore oo Cabdiraxmaan Sheekh masjid hee.
Wallahi.
Sacaada wala?
May, Sheekh Cismaan baa loo yaqaan.
Sheekh Cismaan ma qiimiya?
Ha.
Laakiin Xaaji Yuusuf kan magacan waa cusub.
Xaaji Yuusuf kan ugu dambeeyey.
Ah.
I think Allah yarxamhu uu dhintay muxuu Ilaahay u naxariisto. And one thing, doctore, inagoo nasiixooyinkiina wadno ayaynu doonaynaa nasiixooyin kalena inay siino. Bartan waxaa lagu talagalay, doctore, maxay? In dadku maraan.
Ha.
Ee waxaa, doctore, waxa gawaadhidan baa kimaysa.
Wacyigiiba weli aan garaas.
Allah, maasha Allah, Sheekh Mustafa wallahi gaadhigaa wada.
Wallahi.
Wallahi Allah, maasha Allah.
Wallahi.
Warin sheekhaas walaal annagaa isku soo jeedinay. Ay walaalo. Ya, maasha Allah. Ee iska waran, xaaji? Ma fiican tahay? Wakaaladii ma beenbeen ba? Macaa saaxiib, macaa. Macaa saaxiib, Maxyidiin. Ninkaa kalena magacii?
Maxamed Cabaas.
Cabaas iyo Maxamed.
Ha.
Maasha Allah. Ma shaha jeceshay mise bunka?
Shaaxa.
Shaaha iyo laexda. Ay saaxiib. Ya salaam. I like it. Waxaan jeclay sometime in ciyaalka ku soo daro.
Wax qurux badan saa ma samayso. Waxa weeye ciyaarka ama la hadalka carruurtu waxay samaysaa waa farxad gaara weeye iyo dareemo gaara ay wataan.
Because waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa even inay 20 sano kadib ay arkaan Videoga.
ay videogan daawadaan.
Shahna ku yara wad. Marka, doctor, waxaan odhan lahaa inamada gawaadhida wata. Horta nin wallahi aad waxaan ugu faraxsanay in magaaladaadi adigoo jooga sheekhaaga aad aragta, Sheekh Mustafa. Anigu Sheekh Mustafa waxaan ku jiraa sheekhyada aadka u jecel. Halkaasuu shaah yar ka cabaya, masaladaad ula tegaysaa ya.
Ku dhamaystiraya.
Maasha Allah ya. Ilaahay daayo.
Ilaahay dhammaan shuqliga loo daayo.
Dadka qurbaha jooga laftoodana waxay aad u xiiseynayaan inay mar intay dalka yimaadaan ay sanoo kale ugula dalxiisaan. Doctore, masalooyinkii waxaynu ku sii soconayn xanuunada faafahe waqtiyada roobabka.
Waan gartay.
Oofta, doctor, horta maxaa la yidhaha si
Oofta Soomaalidu waxa loo yaqaanaa luqadan, luqadan Ingiriisiga waxa loo yaqaanaa waxaa pneumonia.
Pneumonia.
Ha, oof.
Oo doctor, waxay anemia walaaliyiin.
Anemiyada iyadu maya.
Anemia iyo pneumonia.
Kelmadda Way qaataan, laakiin pneumoniadu waa oofta.
Way isku dhadhow. Degdegdegdhesaabo.
Ha, anemiyadu waa dhiigga kugu yaraada weeye. Waa dhiigga qofku yaraada anemia loo yaqaana, ama qofka dhiigga dhamaaday ama dhiigga yaraan baa jirta. Inkastoo Soomaalidu khaldaan dhahaan qofka dhiigga yaraan baa jirta inay blood pressure-ka low ah ayay u macnaystaan, laakiin pneumonia waxa weeye oof wareen.
Haye xaaji, kuma soo darin. Haye.
Oofta marka qof dhacda pneumonia ayaa loo isticmaala. Marka waqtiyada roobabka kale ayaa way dilaacdaa oo dhacdaa in ilmuhu qof ma qofku qaado oof ku dhici karto. Waxyaalaha cajiibkeedan saa ma xasuustaa ka mid ah in waalidku dhihi jiray meelaha idinkoo bilaa Koodha.
Bilaa koodha. Iminka maama noo soo xijisa halaa.
Aamiin.
Allah haya.
Marka
Allahu akbar, Allah loo yaala.
Waxa weyn baa u yaal Ilaahay.
Ma deen haysan xaajiye fiican. Ilaahay wana wada siiyo.
Marka waqtiyadaas oo kale maadaama fayrasku dilaacayo, waxay waalidku isla eegeen oo isla arkeen waqtiyadaa maadaama fayrasku dilaacayo oo infectiono dilaacaan in qofkaas u nugul yahay inay markaa uu oofta ay ku dhacdo, laakiin qof dee jirku dalool meel jirku daloosho ay hawa gelaysaa Ma jirto.
Ma jirto. Doctor, aniga ku darso weli waxa la yidhi maanta faasina sii marso.
Yaa.
Magacii uma ilowda magacii durba. Heegas Hargeysa. Waryahay, waa labadii nin ee halkayna soo dhaafay waxay yidhaahdeen dee niyo magacii baa naga hoos baxay be.
Noo sheeg.
Of course. Doctor, oofta marka waxa la odhanaya waa taa.
Oofta waa taas, pneumoniada u yaqaan oofta.
Way doctor, haddaba waxaad noo sheegtay iminka xanuunadii faafiyey. Waxaan u baahannahay, doctor, halkaasu kabaa ku yar xidhanaya. Doctor, bahalan may kaad xidhantay. Oh my God, oo doctor baa sports. Hanu yara sheegay, way fahmayaane, waa fahmaysaane. Doctorku update ah qaar baa ii soo qoraya, doctorku ma sidii kalaa eeg, waxay leeyihiin garanay doctorka sidii kalena meye. Ah, waaye ay la fahmaysaa. Doctore, xanuunadii maka garanay.
Sax.
Waxaan u baahannahay Dawooyinka loo qaadan karo maxaa ka mid ah?
Dee malaariyadu haddii qofkii de malaria laga helo oo waqtigaa roobabku ay dhacaan, dee in dee dawadii malaria la siiyo oo qofkii malaariyadii laga daweeyadii, markaa dawadii malaria u qaato. Haddii dee oofa wax kaloo sababayo, viruska wixii sababayna, intaba waa lala tacaalaa qofka, nasasho badan iyo haddii naqaska qabto naqaska oxygen la siiyo iyo dee xumadda laga jaray iyo qandhada laga baabiyo mooyaane, waxyaalaha viruska dee wax kala dawowga ah ma jirto. Laakiin waxaan ku tari lahaa in waqtiyada roobabku maadaama dilaaceen in xagga nadaafadda iyo marana hygiene, haa, meela biyo fadhiisanayaan meeshii aynu drainage-ka aynu sii deyno, dowladdana ku caawinay meelahaas oo dhan biyo fadhiisan.
Hygiene iyo
Haddaad aragta biyo meel fadhiyana, yani xataa qofka sideesa aqaamo isagu uu biyihii sii daayo.
Doctore, aan updateska iyagana siiyey.
Si.
Magaalada Hargeysa waxaa loo sameeyey subway amba bartii ay ahayd inay dadku kaga tallaabaan. Ya. Ahaa. Oo kadaya kala watay maamo. Doctore, hadda waxaa loo sameeyey waddada subway.
Haa.
Marka magaalada soo tadawuraysaa.
biyo maraan. Aad aad uga farxay ka mid tahay in aan arko in wadankii drainage iyo subway maraan, biyuhu mari karaan loo sameeyo. Maxaa dadka way fahmeen, Samiiro, waqtigan in meeshani
Halkaa, doctor, waxaa ku yaali jiray ishaarooyinka ku yaali jiray.
Haa.
Saddex.
Maxaa ku dhacay?
Maadaama waddada la dhisay, waddada waa laga furay si, maxaa la yidhahdaa, Loo hagaajiyo.
Si loo hagaajiyo. Waan gartay.
Doctor, maadaama oonan siyaasadii wax ahayn, laakiin dad badan waxay yara saluugsanaayeen dhisitaanka guud ee waddada, laakiin maanta he qodobkeenu taa iyo siyaasadda maaha. Waxa weeye jawigaa fiican iyo caafimaadka iyo Doctor Faci.
Caafimaad.
Doctore, horta xanuunada sowda waxaa loo qaybiyaa tropical iyo maxaa la odhan jiray?
Haa, tropical iyo non tropical.
Haye.
Ka waxaa laga yaabaa tropical marka macnaheedu waxa weeye waa xanuunada bii'ooyinka kala duwan ama waqti meelaha kulul oo kale, meelaha qabow oo kale, xanuunada lagu kala qaadi karo oo tropical disease, xanuunada markaas fida ee amba waddankaas iska leeyahay, iyo xanuun non tropical oo ah macaankii iyo dee dhiigkarkii iyo cid kastaba ku dhici karaa. Waa non tropical. Marka tropicalki waa dee saan ku sheegay, malaariyada baa ka mid ah, denkigii baashi dhinkii ma xasuustaa? Denkigii, haa, denkigii nagu dhacay waqtigan kale wuu dilaaci karaa isagu. Marka laga yimaado malaariyada laba nooco, midna waa labkii weeye, midna waa dhadig. Marka kii labka ahaa oo kale iyadaa keenaysaa malaariyada caadiga ahayd, tii kale dhadigina waxay keenaysaa dhenki ayuu keenaya. Marka waa inay mar kastaba aynu ogaan waqtiga kale iyadoo malaariyada dib usoo noqon karto oo aynu ugu talagalno xisaabaha.
Protection haddaba. Doctor, Haddaba preventionkaas, doctor, see loo sameynaya?
Prevention.
Waa maxay prevention sidiisaba? Waa ka hortag, soo ma?
Waa ka
Seen uga hortagi karayaa? Maxaa la yidhahdaa, xabad xabadan soo qaban, seen uga hortagi karayaa, maxay ahayd, kaneeco?
Kaneecada kow in bulshadii wacyigelin loo sameeyo.
Tanaynu wadnaa.
Haa, tan ku jirnay iminka waa qayb ka mid ah preventionki. Qofkan haddaan ma ogeyn, ma gawaran baynu xanuunkani yahay ama malaria wax yahay badan garanahayn amba baan garanahayn biyahan buu cusub, haa, haddaan garanayn biyahan fadhiisanaya meeshan waxaas wuxuu sababi karaa ama ka dhalan karaa.
Maadaama roobabkii imka ay dilaa ay badan yihiin oo kale, ma madaxa laga yaaba intay foostada soo qaado majaroor ku dhigto halkaas ku ilowdo.
Ama marka qaarkood dee xashiishkii dib xagga horeba biyaha la raaciyaba lolada waxa qaadaysaba biyaha qaadaya oo arkaysa marka qaarkood dadku ay ku shubaanba biyaha.
Ay dooxa soo raacayaan.
Doox soo raacayaan ama soo raacayaan ama uska soo raacayaan, ma garan karaan halista ka dhalan karta meesha.
Liilada
Marka barnaamijkan wuxuu ka mid yahay wacyigan aan maanta sameynayno oo kale. Waa qayb ka mid ah preventionka ama ka hortagga inaanay halis caafimaad oo malaria ugu horeyso aanay ka dhalan biyihii.
Way waxa weeye marka waxa weeye wacyigelinta.
Wacyigelinta.
Talabaad.
Talabaad waxa weeye in meel kastoo biyuhu fadhiistaan ama biyo kastoo meel yaalla in markaa la ogolaaday biyaha socdaan ama la daboolo oo fur la dul saaro. Masalan biyahoo kale haddaad aragto foostadoo kale, taangigoo kale, in dee furkii lagu ilaaliyo. Haddii meel ay biyo ku jiraan ama dalool buu jiraba, ceelasha oo kale in marka afkii loo daboolo, hadday wax ka dhalanaysa kaneecadiiba meesha ka dhalanaysa.
Way doctore, hal shay halaagaheede habeenkii oo dhan hadday ku hesho, maxaa la isticmaali karayaa markaad sariirta tagto?
Calaamadii aan si aan u sheegay, Saamow, malaariyada aad hore u sheegtay xayaad calaamadaha xumadii qofku dareemo, lafa xanuun, dhabar xanuun, jirkoo burbura. Marka haddii gurigii uu joogo kale qofku aanu weli aanu ama xilli dambe ay kusoo baxdo xaaladdan, waxaan dhihi lahaa qofku ha cabo biyo fiican, cabitaanka ha badsado, Haddii uu awoodayo biyo maro yaroo qaboobo kale, marka jirkii hasa saaro. Hadduu kiniinka yare xumadana watana yaanu isku badin, laakiin uu isticmaalo.
Doctor, mara kaneecadoo kale?
Waa muhiim. Haa, muhiim asaasi weeye.
Tan waxaa salaamaha muhiim.
Waa tan soo waday iminka, waan soo waday. Waxa laga yaqaan netiska.
Maxaa la yidhaha nets?
Nets baa laga yaqaanaa amba mara kaneeca Soomaalida yaqaanaan. Marka kaneecadii maadaama intee marka qaarkood ay suurtagal ahayn meelaha qaarkood ba in laga dabar taro oo biyihii qaarkood ay dhaqaajinayn.
Aduu is ilaali.
Adigu is ilaaliyo xiro weeye.
Marka haddii aanay dhaqaaqaynin biyihii waa adigu.
Adigu is ilaali. Talabaad isku ilaalin karta waxa weeye, Saamow, inaad kaneecada waxa la marsa cream baa la marsadaa, insecticide repellent la yidhaahdo oo malaria repellent la yidhaahdo oo qofku wuxuu jirka ugu marsanaya saanay malaariyada hee ama kaneecada u qaniinba.
Aanay ugu soo dhawaanba.
Marka urtan baad u diidaya inay kugu qaniinto. Ha, marka waa muhiim. Waxaad indhuhu maad ka ilaalinaysaa mooyaane ee wejigii, gacmihii iyo cagaha meelaha kaa cunayso kaneecadu ayaad markaa aad marsanaysa. Markaas stepiskaas waa step ka mid ah, waa qaar ka mid ah markaa inaad samayso. Waxaa aad u berigii aad miskaraysay waxaa ka mid ahay, Saamow, inaad qaadato prophylactic.
Waa maxay, doctor?
Oo ah malaria prophylactic baa jira. Adduunyada caalamka markay meel la tegayo ama travel la sameynayo, travel immunization baa jira, talaalka.
Doctor, halkan doctor malaha riski ba ama xaggan dhex marno. Qoladan baa doctor inagu yar ciriirisay malaha, waa parking, laakiin dee meesha waad kusoo dhawaatay waay.
Traveling document baa jira. Travel document waxaa ka mid ah, Saamow, in qofku talaalka uu qaato marka meeshu ka yimid.
Inaanu travel
Ha, inuu travel karay ambaba aad sii qaato kiniino intaad meeshii tegin, kadibna muddo aad sii wado marka meeshii tagto meeshii kale. Tusaale ahaan, imika adigu waxaad ka tagtay Suudaan adoo kaneecadii calaamadii ku hayaan. Maadaama incubation period ku jirtay, waqtigaas ku jirtay, calaamadii kama soo bixin, laakiin waxay ahayd qofkaas kale kiniinkii lagu sii siiyo kaneecada muddo aad sii wado ilaa markaad meesha gaadhina aad muddo kale aad sii wado, saani markaa aanay saameyn weyn baasha kugu yeelan. Marka waxaan ku tarin lahaa dadka safarada baxaya ama imanaya waddanka oo kale waqtiyada roobabka oo kale inay soo qaataan kiniinada malaariyada ama kiniinada xanuunada, masalan koleeraha oo kale, shubanka oo kale. Qofku wuxuu kasii qaadanayaa vaccine baa jira, cholera vaccine laga qaado oo qofku sii qaadanaya ka waa muhiim.
Doctorka yar shahwi yara ku dhufanaya, anna halkan baa idiga sheekeynaya. Waxa weeye halkani waxa weeye areadii la odhanayay calaamadda, gaar ahaan dhankii waxaan u soconnaa madaarka. Bartan waxay ka mid tahay meelaha Dalifaneji. Maanta malaa kelmadiina la sugaya. Tii shaqadii kuma lihin intaa.
Shaqo kuma Halka sare aan ka soo duubtaa quruxda.
Hadda ku leeyihin. Soo ma doctor, waan iska soo soconay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhdu waxa weeyaan 23-ka bisha shanaad 2023-ka. Eriyadu waxa weeyaan eriyada Gacalle. Waxa weeyaan waa maalin rooban oo roob da'ayo, waa maalin Jimca, waa xilli fiidgaaba. Waddadu waddo qurux badan bay ahaan lahayd oo waddo aad u qurux badan marka dee cid aan arkayni waxa weeyaan cid aan aqooni ay daawanayso ayay u qurux badan tahay, laakiinse marka naloo eego waddada wixii laga filayey, Cumaanigu waxa weeyaan Cumaanigu wuxuu dhisay waddo khariban.
I agree with you.
Waddadii laga filayay maaha. Cumaanigu waxa weeyaan waddadan waddo ka fiican uu dhisaabaheed waaba TikToka soo gelinayay qabsan.
Ustaad wey, maasha Allah, jumca mubaarak. Intaasaan u sii soconay, maasha Allah.
Xagga sare ka soo duubi lahayd.
Jawiga ajwaadiina ka warrama.
Ajwaadeeda aad bay fiican tahay.
Waxaa laga yaabaa inaynu 20 sano 20 sano kadib inay videogan Soo ma?
Quruxdeeda xagga Waa sax weeyaan. Ha.
Weliba ustaadkayga waxa weeye Ustaadkayga weli waxa weeye waa ninka haya dikriyaadkayga ilaa reer Suudaan.
Ubadkiisa daawadsiin. Allah ilaha 20-kii sano la soo dhaafay baan ka hayaa dikriyaadkeeda.
Soo dhaafay, soo. Egas Hargeysa waa iska ilaalin, laakiin
Egas Hargeysa lagana Egas Hargeysa.
Allah yascadek. Hay.
Nimanka ka duub.
Hay ما تهدين نادر ما تهدين ونوريسان.
اه والله ما شاء الله الحمد لله.
هاي. Ka war maanta jawigii hawshii?
والله ما شاء الله.
Soo yara soconna.
اه.
Way.
Waxaan jawigu aad iyo aad buu wanaagsanyay, waad arkaysaan u roobay, waa maasha Allah.
Adiga magacaa?
Aniga magacayga waxaa la idhahaa Mubaarig, waxaan naanaysteedana Isbadhi baa la idhahaa, calaamad.
Ismama dhibtidda?
Aa.
Alla wallahi waa Egas Hargeysa soo dhibe.
Aa, ciyaal calaamadna waanay, ina moogana waanay, labada daamoodba waanay, magaranaysa, laakiin xaafadeyda caadigaaba calaamada ah.
Ninkana?
Aniga magacayga Cabdiraxiin Axmed Yuusuf la dhahaa.
Anoo magac dheer Cabdiraxiin Casaayo, Hargeysana dee ku dhasho, ciyaalkii magaalada.
Dadkii caadiga ah.
Dadkii caadiga ah, caanta rasuulka, ma garanaysaa? Yaana ma garanaysaa? Markaa jawiguna maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, ma garatay?
Waan gartay.
Jawigu markaa maanta roobka, maasha Allah, Ilaahay baa na soo qaboojiyey. Alxamdulilah baan leenahay.
Markaa waxaan leenahay adiguna waa jirtaa, annaguna waa jirnaa, allihii jiraana uu joogaa.
Allihii jiraana uu
uu joogaa. Haa, maasha Allah, roobkuna dee Ilaahay haynoo badiyo, haynoo siyaadiyo.
Haynoo siyaadiyo nimcada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Salaamana agas Hargeysa.
Hayo.
Macal yaa.
Hayo walaal, aad baa mahadsantihiin. Doctorka asxaabtiisu helay, soo kaas ku soo socdaa. Isagaanu insha Allah aan baltime wada qaadanaynaa. Maanta maadaama isaga guest uu guest isagu noo ahaa, kaa ninkii ilaa maanteedii la hadlay. Doctor, qoladii odhan jirtay.
Asxaabta dhakhaatiirtaas heshay.
Haa.
Markaa ninaan saxiibna Iftaax oo aan qoladii Cape Town wada ahayn, South Africa wada ahayn ayaan is aragnay.
Iftaax. South Africa. Iftaax Khadar.
Markaa haa, ina khatarji adigu salaamay asxaabta dhammaan salaamay.
Horta doctor muxuu isna waxaa jiraax miya?
Waa jiraax, waa surgery.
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 Oh, wallaahi billahi waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Doctor, localkii ka warran. Dad badan oo maamooyin ay daawada oo halkaa igaga xidhan. Waxaan doonayaa iyaga laftooda inay u faa'iideyno.
Waan gartay.
Dadkeenu markay above 50 amba 60 dhaafaan, xanuunada ugu badan ay helaan maxaa?
Haa, waqtigaa 40-ka iyo wixii ka badan ama 50 ka badan, xanuuno badan ba nugulin dadku ku dhacaan. Dadku weliba dadka waaweyn. Waxa weeye ka mid ah xanuunka macaanka loo yaqaano ama diabetic Ingiriiska lagu yaqaano.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah xanuunka dhiigkarka. Waxaa ka mid ah xanuunka beer subaga.
Beer subaga.
Haa, waa ka fatty liverka wax loo yaqaano. Waxaa ka mid ah rheumatism ka maqashaan.
Allah, Lafa garaaca.
Rheumatism uu qabaa. Haa. Lafad garaaca oo qofku dareemi. Marka waxaas dhan waa xanuuno dadka waaweyn marka waqtigaas ay u nugul yihiin. Haa, u nugul yihiin ama ku dhaca. Marka waxay qofkaas in dee xaaladaha caafimaadkiisa uu ka warhayo waa muhiim.
Way doctore, iyaga laftooda dhankoodan ayaan ka socdaa. Halkanna waxa weeye meelihii cusbaa gacan ag maraynaa. Doctore, waxaan doonayaa inaad wax yar nooga taabato, in wax yar nooga taabato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Macaanka waa maxay macaanka, doctor?
Horta macaanka waxa weeye, dib haddaan backgroundka inaga siiyo, jirkeenu energy buu baahan yahay.
First.
First.
Way.
Energy wuxuu ka helaa ugu weyn waxa weeye carbohydrate, cuntada ayaa laga helaa. Waxaa laga maado loo yaqaano glucose Ayaa jirkeenu ka helaa.
Ayuu ka helaa.
Marka waa cuntada cunayna glucose laga helaa. Marka jirku markuu qaato, siduu markaa unugyadii jirkeenu u qaataan wax la yidhaahdo insulin ama dheecaan loo yaqaano insulin ayuu jirku soo daayaa, meel ganac ka soo daayaa ama wax la yidhahdo pancreas ayuu ka soo daayaa, ha.
Pancreas.
Kaasaa markaa u ogolaaday marka in jirku qaato sonkortii qaato. Marka loo yimaado xanuunkii macaanka, maxaa dhacaya marka? Xanuunkii macaanka waxaa dhacaya dheecaankaa soo baxayey ayaa meesh insulinta ah ee uu sii deynayey pancreas sii deynayey ayaa meeshii ka maqnaanaysa, ama totally ka maqnaanaysa amba partially Khalkhal ku imanaya.
Khalkhal ku imanaya.
Taasaa keenaysa markaa in jirkaaga sonkortu ay ku badato Ka yaraato.
Ku badato. Amba ka yaraan.
Marka Laatiini kelmaddan diabetes marka la yidhaahdo waa kelmad waa honey, waa malabkii. Marka waxay arkeen berigii hore qofka meel ku kaadiyo kale inay kaadidu macaanaanayso.
War doctor, maxaa tiri qofka?
Qofka intuu meel ku kaadiyo waxaas
Yani way ku diagnose jireen.
Xagaas ku wanaagsan. Marka waxaa laga jinaciyo jinaci yimaado meeshii oo markaa uu dee sameeyo uu ku ururo dee uu cuno Dawo macaankaas ayuu ka helaya isagu.
Ururo Ila wax macaane.
Marka diabetes bay bixiyey mellitus, macaankii waxaas shayga macaankaas ayaa ama honeyga ay ka helaan.
Yaa doctor, Kaaga caana lagu qabay.
Marka xanuunkaas waa noocaas. Waa laba nooc. Nooca koobaad oo type 1 loo yaqaano.
Xaaj xaaj.
Nooca koobaad.
Exercise gareynaya. Waa inaan isagana u yara taabtaan.
Nooca koobaad, nooca labaad buu noqonaya xanuunkaasi. Waana dee xanuun aad wadanka iminka waqtigan lagu jiro. Qofkaas waxaa laga yaabaa qof xataa dhalinyarada inay qaadi karto xanuunka samo ayaan kugu darayaa, oo ah maadaama lifestyle isbedelay oo fast food dadka cunayaan.
U soo dhaweyn microphone.
Waxaa dhici karta markaa in dadkaasi ay iyaguna xataa dhalinyaradii 20 jir lagu qaado xanuunkii macaanka way dhici karta.
Ay ku qaadaan.
Ha.
Bay. Sore, maxay tahay iyo see ku manage garaynaya? Waaba ku dhacay qofka.
Okay, marka kolba wax ku xidhan tahay noocu ku dhacay. Ma nooca koowaad ba noocuu leeyahay.
Noocuu leeyahay?
Nooca koowaad oo type 1 loo yaqaano oo dhaxal ah.
Type 1. Heredity.
Waa hereditary. Iyo noocii labaad aan isagu dhaxal ahayn, laakiin Dhici karta in qofku uu dee ku dhaco. Marka labada noocba type 2 baa loo yaqaana marka.
Type 2 amba type C.
Ha. Ha, type 2 baa loo yaqaanaa. Noocyo kalaa jira oo aan caan ahayn oo MODY iyo noocyo kalaa jira, laakiin labada nooc oo ugu caansan waa labada nooc ee type 1 iyo type 2 ga macaanka ama diabetiska loo yaqaan.
Familiar.
Familiar, ha, caan.
Doctor, su'aal: sidee uu ku dhacay qofku? Sidee qofku ula tacaalay? Si ula noolaalay?
Good. Samiira, markaanu kala qaybina si qofkaas loo tacaalay xanuunka, kow, waxda muhiim in dhakhtar la socdo.
Saydan oo kale.
Ha.
Eeg, Ilaahay iguma rido, laakiin waa inuu dhakhtar follow up sameeyo.
Sameeyo.
Oo yidhaahdo war waxa waxaa qaado, waxa waxaana iska daa.
Mar haddii dee cid kasta ku taliso ama wax kuu sheegayso.
Habar iminka Hargeysa ka joogtaa hadday ku tiraahdo, "Hooyo, bari baa la yidhi cun."
Dee waa ka maa kaas.
Shariirya samee.
Dee waad dhimanaya adigu ka hor dhimanaya.
Waxaad cuntaayoo kale maxaa la yidhaha, baashii sheeg, doctor, muqumad.
Muqumad, ha.
Waxaas doctor caadi waa inuu consultation
Kow, waa in dhakhtar sax ah. Weliba haddii helayso dhakhtar xanuunada marka macaan ku takhasusay uu marka xaaladaadan horta marka diagnose gareeyo, ku ogaado qofkan macaan ma qaba mise ma qabo. Mar haddii marka macaanka kuu sheegay in isaga ballamihiisa, waqtiyada dhiigaga lagaa qaadayo, waxaagoo dhan aad isaga markaa aad kala socoto.
Doctor, waxaa jira dad inay sameeyo waa lagu diagnose gareeyay. Qof odhaya ah Diidaya.
Uu diidaya.
Psychological baa, doctor.
Ha, waa eg xanuunka ku dhaca ma shay kuusoo darisaan. Qofku marxaladuu maraa. Marxaladu qofku maraa, ha. Marxaladda koowaad waxa weeye waa denialga, uu qofku dafraba maba uu dib u qaadan kari waayo, wallahi anigu dhicin buu dhahay, shay iguma dhicine, wax kale ii sheega. Marka waxa laga yaabaa qofkaas inuu sameeyo 20 cusbitaal kala duwan markaa uu tago.
Uu isna hubso.
Hubso, hubso, kan waa been buu sheegay, kan baa been sheegay, kan baa run sheegay.
Laakiin dalaabku been sheegi maayo.
Ma sheegi. Marka dambe waxaa noqonaysa marka marxaladda labaad oo ah Inuu aqbalo shayga.
Aqbalo.
Hadduu markaa marxaladda aqbalaada gaadhana, wuxuu aqbalaya dawadii. Ha, dawadii buu aqbalayaa iyo sidii xanuunka la tacaalaya. Laakiin hadduu marxaladda aanu dhaafinba oo weli dhinaca ku jiro, dee xaaladiisa caafimaad baa halis gelaysa. Oo waxaa laga yaabaa marka qaarkood in qofkuba uu sonkortu intay cirka qabato uu xanuun la waxa la yidhahdo DKA, oo ah in qofkuba suuxaba ambaba qofkuba dhintaba kooma galo, inay keeni karto markaa sonkortaa kor u kacday. Kuna marxalad dambana ay keeni karto in keliyuhu fadhiistaan, dee beerkii renal failure, keliyuhu fadhiisteen, wadnihii uu dhaawac weyn soo gaaro, indhihii qofku beelaba saamo ama qofka, haa, qofku indhuhu beelaya labada indhood waxa laga yaabaa in qofka dhaho indhihii baaba dhaawac weyn soo gaarsiisay, sonkor soo gaarsiisay, amaba uu dee sabab ay fadhiistaan, wadnihii uu weynaado ama wadnihii dhaawac uu soo gaaro, ha, ama neerfaha oo kale, dareemaha oo kale ka dilo. Qof waxa laga yaabaa hadduu nabar ku dhaco kale inaanu bogsanba.
Xasbuna.
Ha, oo maadaama difaaca jirka Aanu bogsan, laanna sokorta waxa saameynaysa maaha healingkii iyo bogsashadii nabarada ay saameynaysa.
Oo sidii yare hore uu bogsan jiray.
Marka taasina waxaa laga yaabaa inay qofkii ku keento marka in cagtiba la gooyo.
Marka waxaad kula talinaysaa inuu horta kow dawadiisa si fiican
Ha, in dhakhtarkaa la socdo kow.
La socdo.
Dawada markaa aynu qaybinaya markeeda. Ta koobaad waxa weeye waxa lifestyle modification, in qofku lifestylekiisa wax ka bedelo.
From
Beri beginning oo cuntada cunayna, bariiska, baastadan, innagoo aan ka maarmayn bariis, baastada cunitaankeedii, haddana aynu sameyno lifestyle-kooda aan hagaajino. Ma fahamtay? Marka taasaa muhiima. Kow, waa inuu lifestyle iska hagaajiyo, exercise-ka iyo tamaariinta, inuu qofku at least wiigii laba jeer ama saddex jeer, 20 mirir ama 30 mirir meelahaas.
Two times, three times.
20 mirir iyo 30 mirir meelahaas inuu qofku iska lugeeyo. Xataa maaha inuu cararo qofku, inuu dee gym gala maahaba, inuu saimka lugeynana maarta waa caafimaad weyn ba ku jira inuu qofku markaa uu lugeeyo. Guud ahaan waxa weeye cuntooyinkan subagga ku badan yihiin ama baruurta ku badan tahay amaba dufanka badan leh, ambaba ha inuu iska yareeyo, isticmaalo markaa cuntooyinkan khudradda oo kale.
Vegetarian.
Ha, vegetarianka cuno, cuntooyinka badda laga helo kale saamo, fishka oo kale, kalluunka oo kale iyo olive oilka, saliidaha maaragtay sida saytuunka iyo tan baasha ay isticmaalaan walaalaheen koonfurta.
Ha, maxaa la yidhahdaa, macsarada.
Macsarada iyo inuu kuwaan isticmaali karo oo markaa saliiddii kale meesha ay ugu buuxin karto. Marka kuwaasaa muhiima inuu lifestyle ka yimaado. Taa marka laga imaado, dawooyin baa loo siiya marka. Kiniina la cunaa, kiniin baa la isticmaalaa marka qaarkood. Marka qaarkood irbad buu qofku u baahan karaa. Labadana markaa qofku inuu labadaba dhakhtarku sidii ugu talagalay, inaanu iska badin, inaanu dawadina iska yareen. Ta u muhiimsan ugu dambeysa waxa weeye inuu sonkortiisa jeegareeyo.
Every time.
Every time, ila dawada qaadanayso sonkortii baa halis geli kartaa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood adoo xalay dawadii in badan qaatay inaad suuxdaba oo habeenkii si toosi kari weydo, ambaba aad gariir aad keento, maadaama sonkorta ku dhacayso jirkaaga ka dhacda sonkortu, inay jirkaaga gariir aad keento oo aad noqoto qof weak ah.
Calaamadaha marka inuu ogaano ta muhiima sokorta marka dhacdana inuu qofku barto calaamadaha sokorta dhacaysay maxay yihiin, inuu ogaada muhiima. Inuu dawaqoo kala dareemo, diiqadoo kale, cadho, gariir, nerves, inuu qofku noqdo qof mar kastaba cadho iyo caburaad ku jira, ama marka qofku dareemo dawakhaad iyo marqaarkood ay suuxi karaan ama gariir buu dhici karo ayaa dhici karta.
Way hadda waxaa la eedaamay salaadkii maqrib tawqiit almaka almukarama. Waxaan ku tukanaynaa masaajidka Muscab insha Allah. اللهم رب هذه الدعوة التامة، صلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعث اللهم مقاما محمودا التي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Doctore, waxyaaba badan baynu kaa faa'iidnay. Waxay leeyihiin asxaabta oon dareemayaa doctoorka waxaa nooga warrama hypertensionkii, laakiin timeka yar awgeed days kala soo qabanaynaa.
salaada
Xaggan doctore aan uga yaro warramo, waxaa weeye waa drainage-kii.
Iyo bahaladaas
Way block gareynayaan.
Qaarkood mataqaanaa doonaya inay dadku ay dhakhtar ahaan marka caafimaadka laga yimaado ay aad wacyigooda u koro. Waxa weye community ahaanba, community ministry wax ka mid ah. Imika xashiishka meesha yaalla biyay xidhayaan.
Way block gareynayaan.
Way block gareynayaan. Marka meeshii ay u talagalay biyahaas socdaan in biyahaas istaagaan baa suurtagal ah, taayirkaas istaajinay. Marka waxaas marka dhex istaagaan hadhow wax ka dhalan kara. Marka haddii xanuunadii aan kuu sheegayay, kaneecadii iyo dee shubankii, waxa xagga ma ka bilaamayaan. Ha, marka inagoo isle wax fiican sameeya ayaa laga haddaynu wax yaroo khaladnaba waxaa khaladna inoo keeni karo dhib weyn inagu sababi karo. Marka laakiin waa wax lagu aad bay u qurux badan runtii in drainage noocan wadankii aad loo sameeyo oo ay biyo maray la ilaaliyo, yes, ha.
in la maintenance gareeyo, الحساب عند الله.
Ha.
Horta waxyaaba badan waxaa jira hor annaga meesha ma xisaabin karayn, meeshan waxyaaba badan baa ka socdee, الحساب عند الله. Laakiin waxaan arkayno in meesha la block garay, at least xaafadaas oo kale amba in kastaba meesha ay ku beegan, eeg reer kastaba intay ku beegan inay ka saari karayaan oona isku qabanta qashin.
Biyaha inaad istaagaan oo kale xaafadan jaarka oo kale way saameynayaan oo malaariyada kaneecada. Haa, halkan bay istaagayaan biyahaasi. Hadday biyahaasi meesha istaagaan, xaafada dhammaan, xaafada dhan waxay halis u yihiin marka xanuunada malaariyada iyo xanuunada kale inay ku faafaan, cholera, haa, ee shubanka ku dhaco. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye in la ilaaliyo drainage, in drainage nadiif ah uu noqdo. Waa muhiim.
Marka wuxuu leeyahay TikTok, sidoo kale waxaan u samayn doonaa YouTube. Doctorku wuxuu inooga yimaaday South Africa, waa ninkaa walaalahanay. I hope inay informationka uu idin siiyey uu yahay mid aad ku qanacdeen oo dhan kastaba taabanaya xanuunadii kala duwanaa. YouTube-kiisana insha Allah waa idinla soo wadaagaya, laakiin hadda TikTok maadaama timeku ku yaryahay, soomaa doctor? Doctor, marka maalmahan oo kale goormeen kaa suganaa adiga aan soo dhanaa doctorka ay ka sugto oo kale timekiisa? Ey, walaal, ey, walaal, soo nabarbeys happy walaal.
Ninkaa Daxmidow Ibraahim.
Reer Xamdaan bay.
Ibraahim waxaan iska hayn reer Xamdaan, laakiin marka hore aan wax isku hayn Hargeysa. Iskuulkii Hargeysa dhiga jiray.
Hargeysana waa isku
Marka akhyaartay ku
Maasha Allah. Doctor, marka goormaan ayaanu sidan oo kale aan insha Allah aan rajaynaa inaanu time?
Insha Allah wayna soo qorsheeni waqtiga ay munaasabka tahay, waqtiyadoo kale, jimcayaashoo kale ayaynu soo geli. Kolba xanuunka waqtigaas aad concern garaynaysaan asxaabta kula soo wadaagi.
Baynu kula soo wadaagaya.
Hoos baynu soo wadaagayaan commentiyada xagga hoose. Then maalintaas waxaan ka hadlaynaa xanuunada kolba qof kasta cabashadiisa. Haddii noqoto carruurtii oo kale, nafaqadii carruurta oo kale, maxay carruurta u baahan yihiin cunaan, xanuunada carruurta ku dhaca maxaa la sameynaya, haddii ilmuhu xumadii ka dhacda, qandhay ka dhacda guriga maxaan sameynaya, haddii naqas Cusbadii, baashi cusbadii Maxalistay leedahay.
Cusbadii. Inna lillahi.
Waxaan ka hadlaynaa oo kale hadduu ilmuhu kaaga saxdo shay, see loo badbaadin karaa?
First aid.
First aidkii oo kale, laanna waalid badan baa ku imanaya ilmihiiba uu dee halis galay Aanu neefsan karin.
Aanu neefsan karin.
Marka qofku kala Haa, waa isagunba uu dareemaya, isagunbaa dareemaya.
Beer wax dhalay.
Ka waa waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Marka maalinta jimcaha waxaan ku talagelinaa maalintaas inay specific noo noqoto oo aynu xanuunada kale baa soo sheegtaan inagoo timekuna igu yaryahay. Haa.
Timekuna yari.
Timeka igu yaryahay. Waan haddana
Masaajidkaasaan imika u dhownahay insha Allah. Haddii ragcadda koobaadna dhaafinta labadan gaadhayna insha Allah. Waxa weeye halkan ina wadada airportka, gaar ahaan Gaaf Mall, halkaa iyadana waxaa laga dhisay super stadium. Ha, wallahi aad u fiican.
Khumaasiyaadkiiba.
Khumaasiyaad Nin waxa le Fatxi la idhaa.
Sideen?
Fatxi, Fatxi inoo dhawaa.
Walle.
Wallahi.
Fixigana walle.
Ha, Fatxi baa.
Ah, fixige Khalid.
Ha, Khalid iyo walaashii, wallahi.
Walle. Ah.
Marka niyo good thing wallahi Inay dadku investment la samaystaan.
Waa good. Jimicsigu waa muhiim, jimicsigu waa muhiim, waana kuu sheegayay. Weliba haddii aad noqoto sportska noocyadiisa kala duwan oo dhani, caafimaadka, haa, caafimaadka, Xataa hormoneskaaga, maaragtay, farxadda iyo adduunka sad u arkayso, perceptionkaaga wax badan bay ka bedelaysaa.
Marathonki, cararkii. Wallahi waa
Laga yimaado caafimaad ahaan, moodkaaga wax badan bay ka bedelaysaa ciyaartu.
In carari karaysid oo socon karaysid.
Sportskaaga. Haa, hadda Jabaan oo kale dee qof 70 jir amba 190 ah ayaa weli nool oo talinaya, waana Alzheimer ku dhicin oo asaas ku dhicin oo weli is nool. Marka inaga 40 jir oo asaas
Oo marka horena cunto xumaa.
Ha, xumaa.
Ah, xala doctora taasa.
Ayaa wuxuu kugu imanaya dee adoo gurigaagii ayuu kugu imanaya Alzheimer adoo 40 jiraba. Waa laga yaabaa aabbaha in la saaray marka 40 jir gaadho ama 50 jir gaadho in guriga hortiisa la dhigo, habixin la dhigo. Marka way saameynaysaa is la'aantu iyo caafimaad xumadu, way saameynaysaa noloshaada, life spankaaga ama quality-ga noloshaada way saameynaysaa.
Kaasi waxaa Doctor Faad iyo aniga oo idin ila soo wadaajinayay. Ex Hargeysa maaha in meel uu nagu tuso, waa caafimaadkii, waa exercise-kii. Tanan wadna exercise hay. Waxaad leeyahay halka haddaad soo gaadheen, don't miss subscribe, like and share. Kuna xidhnow hal xidhaalahan u diraya, kuna xidhnow Ex Hargeysa, kuna xidhnow Ex Hargeysa. Hal xidhaalaha ugu dambeeya idii diraya masaajidka magaciisa soo saar aan ku tukanay hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Salaam.